Shirka cilmi baarista injineeriyadda, sayniska iyo tiknoolajiyadda oo iska kaashadeen jaamacadaha SIMAD iyo Jamhuuriya oo sanadkii lixaad ay wada qabteen ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu sanadkan halkudhigiisu ahaa in xal waara loo helo ka jawaabidda isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa ka hadlay lix khubaro oo ku xeel dheer arrimaha isbeddelka cimilada, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay 36 daraasadood iyo laba dood cilmiyeed, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 200 oo qofood. Shirkan ayaa furitaanka lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan, dood cilmiyeedyo taabanayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo gaar ahaan daraasado ku saabsan sayniska, injineeriyadda iyo tiknoolajiyadda. Guddoomiyaha shirkadda SEST, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cali, ahna hormuudka kulliyadda kombiyuutarka ee Jaamacadda Jamhuuriya, ayaa ku soo dhoweeyey ka soo qaybgalayaasha shirka lixaad ee SEST, una mahad celiyey martida iyo taabageliyayaasha shirka oo ahaa Hormuud iyo Salaam Bank.
Shirka SEST sanadkii lixaad ee la qabanayo oo halkudhigiisa uu yahay Sustainable STEM Solutions in Response to Climate Change. Sidaa wada ogtihiin, sanad walbana abaaro ay ka dhacaan waddankeenna, abaarahaas oo ay sababaan cimilada isbedelaysa iyo roob la'aan iyo wixii la mid a. Waxaan rabnaa marka annagoo diiradda saareyno cilmi baaristii laga sameeyey climate change-ga iyo sidii xal maaragtay loogu gaari lahaa abaaraha iyadoo la isticmaalayo technology-ga.
Guddoomiyaha Jaamacadda SIMAD, Ustaad Dr. Daahir Xasan Cabdi, oo hadal ka jeediyey furitaanka ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay mowduuca sanadkan oo khatar weyn ku haya dalkeenna. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay in xoogga la saaro cilmi baarista si kor loogu qaado aqoonta da'yarta.
Ka soo sheekeyn maayo sababaha ay u midoobeen Jaamacadda Jamhuuriya, Jaamacadda SIMAD si ay isaga kaashadaan cilmi baarista. Wax badan baa lasoo sheegay, shirkana kii ugu horreeyay ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno inay naga go-an tahay in aan si wada jira intii karaankeenna aan gacan ka geysano sidii cilmi baarista, gaar ahaan midda sayniska la xiriirta, xoog loo saari lahaa, indhaha dhalinta iyo dadka daa'irta ah oo xiiseynaya inay cilmibaarayaal noqdaanna aan ugu soo jeedin lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Jamhuuriya, Cabdirasaaq Warsame Cabdulle, oo isla hadal ka jeediyey shirka ayaa xusay kaalinta weyn ee cilmi baaristu ay ka qaadan karto horumarinta bulshada.
Dhisi lahaa.
Shirarkan labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo SIMAD adkaysi badan iyo dhabar adeeg ay sameeyeen, meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meeshuu marayo farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin maamulka labada jaamacadood oo dabcan waqti iyo lacag iyo dadaalba geliyey. Waxaan soo gaarnay in markan ay labadii jaamacadood ka fikirayaan shirarkii si ay dadka ka soo qaybgalayo oo wax ka soo bandhigayo ay ugu soo tartamaan, ugu dadaalaan in ay ka fekerayaan jaamacadihii.
Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ku booriyey labada jaamacadood in ay barnaamijyada cilmi baarista hoos loo sii daadajiyo oo waxbarashada hoos loogu soo daro.
Delivery service marka laga yimaado, qaybta ugu muhiimsan cilmi baarista, kaasoo ah in loo helo xal ama xuluul sidii ma taqaannaa dhibaatooyinka jira qayb looga qaadan lahaa. Runtii barnaamijka maanta dalka lagu soo bandhigayo oo ah climate change-ga, runtii dalkeena dhibaato badan oo xoog badan ayuu ku hayaa. Mar waxay tahay xilli waa xilli abaareed weeye, marna waa xilli fatahaad weeye, oo sidii looga faa'iidaysan lahaa aad ma taqaannaa inaan xal u helno aqoonyahanka halkaan iskugu imanayo.
Martida ka soo qayb gashay waxaa kale oo ka mid ahaa cilmi baaris sare Ibraahim Faarax Bursaliid oo bogaadiyey sare u qaadista cilmi baarista oo uu ku tilmaamay in dalkeennu aad uu ugu baahan yahay.
Waa mowduuc xilligiisii jooga, si khaasa xaalka maanta ay Jamhuuriyadda mareysa marka la fiiriyo, una baahnaa in shirar tiro badan oo taxano ah hore in la geliyo, xooggana la saaro in wax la baara keliya ma ahane, waxa la baaraya inay noqdaan wax habfakarka dadka bedela, kadibna habdhaqankooda bedela, ka hortagna abaarta u noqon kara, maareynna u noqon kara. Sidaas si lamida marka barwaaqa ay dhacdo, daadadka maareyn u noqon kara, ka hortagna u noqon kara.
Ugu dambeynna dheryaha guryaha Soomaalida ka karaya wax ku dara.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda jaamacadaha Jamhuuriya iyo SIMAD oo halkaa ka jeediyey daraasado kala duwan ayaa dareenkooda ku aadan shirkan ka hadlay, iyadoo markii dambe abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey khubaradii kaga qayb galay shirka daraasad cilmiyeedyada.
Ugu horeyn, magacayga waa Aamin Xaaji Cali, kana socota Jaamacadda Jamhuuriya, Faculty of Computer Science. Horta run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta tiimkayga anigoo matalaya inaan ku guuleysanay best paperka. Sidoo kaleete best paper inaan ku guuleysano waxyaabo badan naga saacida dhigi karnaa oo noqdaan anagana aan beri ugu faraxno.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Cali, ardada ka qalin jebisay sanadkan 2022 class oo jaamacadda Simada ku jira. Programka intuu socday waxaan ka faa'iiday in problem badan lagu xalinayo, tusaale ahaan panelka oo kale la qabanayo ka faa'iiday waxyaabo badan, dad doctor ah kasoo qayb galay, injineero ah.
Muhiimadda uulaa waxay ahayd cilmi baaristii ay soo sameeyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku saabsanaa sayniska iyo tiknolojiyadda inay halkan ay kusoo bandhigaan. Wax badan ayaa ka soo baxay, sidaan rajeynayna si ka fiican ayuu maaragtay shirka uu noqday. Waxaan ku faraxsanahay in sanadkan ay kusoo biirtay jaamacadda Zamzam oo maaragtay noqotay xulufada shirka SUST ay ka mid noqotay. Awal wuxuu ahaa shirka jaamacadda.
Ugu dambeyn, waxaa heshiis ku saabsan wada shaqaynta cilmi baarisyada kala saxiixday jaamacadaha Zamzam, Jamhuuriya iyo SIMAD, waxaana si rasmi ah shirarka cilmi baariseed ee ay wada qaban jireen jaamacadaha Jamhuuriya iyo SIMAD ku soo biirtay jaamacadda Zamzam. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.